Hirtaayo bulshadu intifaacsataayo aasaaskuna waa iyada.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم.
Iyo ardayda jaamacado kale ka socdaan, isaas oo kale ardayda cusubnoo sanadkan jaamacadda ka biirtay qaar kumida kuroogaan iyada siinka mahadnaga ha dhawaada, gacmo furan ka dhawaada. Soo dhaweyntaas ku bacda, ujeedada geeka anaskooyo kun gaaba una soo binamay buwaha siisiin ku warqabteen jaamacadda may balahaaytay campus koo deganayti oo magaalada qeybta xaafadda Berdaale ka yaali. Hatana bilaarisi oo mayba suubiday dhul bilaarsi oo jaamacadda intii qeyb kaliya furto xaruntan cusub iyo geeka laka maamusahay intii oo la furay qeyb kale oo farac kumida jaamacadda qeybtiya kale, gaar ahaan xaafadan oo Horseedlan kasaw iyo laka furo doono bilaayar waa qeybta geekata gurwatun roogna iyo mayba nagadaas campuskii lamaad. Insha Allah mustaqbalka socdan mayba rajeynaya intaas inka badan intii jaamacadda suubi doonto bilaayar. Siisin ku warqabtan jaamacadda sanad walba mayba sheenasa barnaamijkii hore jari ka kutayaysan sheenasa. Sanadkuna mayba rajeynaya insha Allah bilaayar barnaamijyadii hordhaan jaran isin wada ogaytin inka badan oo ziyaade intii jaamacadda ha ka biiri doonaan oo bilaayar. Ardayda sanadkun kooy doontan yoona mayba anka bishaareyaane mase anka hambalyeynaya intiyo jaamacadda ka hela doonaan tayadii walbarashadii hordhaan lahaan ka sheegay tukusii fayl intii ka hela doonaan rajeeyo bilaayar. Marka runtii kulankaani geeka mayba ka saabsan keliya intis wada ogaanaan jaamacadda qeyb lamaad intii weeldhati. Dadka qaar mayban aragayna maalmo dambe markii inta unaga galaani intii oo eta jaamacadda intii dhan waa guurti saas mee maybu ahaa qeyb lamaad way farac lamaad mase campus lamaad iyo jaamacadda meelun furti campuskii horena si toos ayaan shaqeey doono bilaahi arag. Marka dhammaan madaxda iyo mas'uuliyiintii ardayda in allaala dadkii geeg kulanku ka qeyb galeen iyada siinka mahadnagaan, ha dhawaada, gacmo furan ha ka dhawaada.
وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Runtii mahadi oo dhan ma isku le Allah subxaanahu watacaala unana abuurday. Mar labaad mayadan mahadsana maamulka iyo macalimiinta iyo dhammaan howlwadeennada ee jaamacadda BIU oo runtii una ka ogna dad karti iyo aqoon leh insha Allahu tacaala. Haddana maybaan ka hambalyeene qeybtun lamaad iyo ha ka kordhiyeen magaalada Tanbaydhabo. Runtii haddii una ina midowga iskuullada nidaamiga degmada Baydhabo eedan in farax geliyaasa kororkan ee qeybta lamaad ha ka kortay jaamacadda BIU oo runtii xiriir faylana lale jaamacadda xaqiiqatan ee midowga iskuullada nidaamiga degmada Baydhabo. Eedana anka faraxsanna waana hadhawaayana kororkan iyo runtii jaamacadda isballaarintii suubidi ka faraxsanna, eedana an ka faraxsanna maadaama hordhaanbahayni dad oo asxaabe inis dhow saaxiibe bah waxbarashiska ah. Haddana runtii eedan ka faraxsanna wa khaasatan jaamacadda. Anoo ka hadalo magaca midowga iskuullada nidaamiga degmada Baydhabo, may ku mid ataa jaamacadda minxooyinka sida isdhaafkay han siyaasa. Haddii unayna midowga iskuullada nidaamiga degmada Baydhabo ixtiraamna nin hayta, saas oo kale si ay ixtiraam ninka hayta jaamacadda. Haddii unayna midowga iskuullada nidaamiga degmada Baydhabo yaa ixtiraaman ka hayna biidn illaahi tacaala, waana hadhawaayana waana ka faraxsana. Intaha ka koobay. Hada ma aquul, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Faraxsanaa may larahay jaamacadda BIU campus cusub ama campus labaad ee samaysata, ciidanka faraxsana. Tan kale maybaa mahad iskuleha, mahad dhammaantee ma in sugnaatay Ilaahi subxaanahu watacaala oo kulankan nishaani unoo caafimaad qabna ya mahadan sugnaata. Bacda subxaanahu watacaala kadib mayba mahad iskuleha maamulka iyo macallimiinta iyo marti sharafta iyo ardada oo ha ku qayb galeen ee xafladan quruxda badan ee laka maamusahay ee kambaska labaad ee jaamacadda BIU. Intaas kadib anoo ka hadlow magaca macallimiinta ama afka macallimiinta anoo ka hadlow, mayba ardayda oo jaamacadda walkabaradaasa Kala tali lahay ama aan jeedi lahay saddex arrimood oo haddii ardayga laku hela ini iswalbarado laa shaka anka jarna ini sideedaas arrimood yo qaadan. Number 1 way wahaa ardayga madii iswalbaradaw waa inuu is haysada arday wala isu baradaw raqba an leh ama interest an leh, ay maada haatoy ama caafimaad haatoy ama maadi kale haatoy. Ardayga mayba lagu baahan yahay inuu ismaadada isbaradow inay interest kala haado. Tan lamaad may wahaa ardayga inuusa lahaado fursad wala isu baradow inay fursad sii. Haddiiba ardayga fursad aan haysana, xaqiiqatan wala barado. Taasna may eed iyo eedan rajaaya inay fursad haysadaan ardada oo waqti jona sii hayaan. Tan saddexaad may wahaa qudra ama power, awood intii usan leeyi walaa isbaradahay inuusa xifdiyi kor ama qabado kor. Tusaale ahaan, haddii aad xisaabaadka faylata oo inaad barata engineering iyo groupkaas inaad isku reebo kor, laakiin haddii aadan ogoodna ama dhaqaale ahaan baadan ogoodna walma baradaas. Runtii mayba lahaa intaas dhan haysata. Tan kalena mayba eedanka la dardaarmay ardada horta ahaan Ilaahay ha waafaji kooya dadka kale kooyi doona mayba lahaa yoona ini may la raayay dadaalkaas sii muujiyaan hoos wadankinga roogtan beledkin walka baradahaytan ambuuladinga aamahaytan soortinga aamahaytan xiisooyin ku qayb galahaytan. Khamiisi jima haddii walbarasho la fado yaala jaamacad, haddii maalmo kalena walbarasho lambaahadoona yaala full time and part time. Runtii jaamacadda horumarkiya samayti eed iyo eedan ka faraxsana waana hadhawaaye. Unuun mayba lan qaadanay haddii una macallimiintiina inuuna dadaalkaana sii labno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. May taawiyaase xafladda oo ujeedada lin roogeeta farxadeed.
Eedaan ka faraxsana BIU qaybtii lamaad oo lagu furahay degmadan Baydhabo inaan xafladii ku qayb galo oo lainka weer. Wayba qaasatan wali ka faraxsanaa jaamacado Baydhabo lagu furahay iniyo sii kororaan. Eeda farxiin farxad geliyaa, sababto ah markasta oo jaamacad kororto un wayba kororaasay aqoontana. Khudbada anoon badiyaan wayba diiradda saaray dhalinyarada ha ku baahayta iskuulaadka anoo nin shal biyaana bilaan imigel. Wayba lahaa haddii jaamacado dalkiin lagu furahaye xoogga saara inaysan dalkiin gudaashay walka barataan. Qof walba oo dalka gudaashay walka baradi wayba ku qiimo badan yahay kan banaanka ambahay walaha baradi, sababto eh wayba ogee wacyiga markaas us wala ka baradi dhibaatada meelo jarta. Hadhow mudis jaamacadda ku baa wayba xoogga saaray dhibaatadii us awal barada oo indhooshay iska argay. Laakiin lanka haddii us banaanka ambaha us oo mukeefin shidinya raaxayso wal barada hoob us koy meel us diiradda saaro male. Mayba kala dardaarmay ardada iniyo jaamacado dalka gudaashay lagu furahay dadka juhdiga geliyahayan xoog la saarahay dada aan dadaalahay khayr ajir xasanaad laan koo korna lagu sii ini wala ka barada. May kale inta baaqun tiro un kudiray gabdho inta fadhiya eedan yarin, laakiin codkee dhagansada doonaan gabdho ka sugan deegaanadan Koonfur Galbeed, khaasatan degmadan Baydhabo oo jaamacadoosha eed lantay yahay iniyo jaamacado ka biiraan walbaradan aqoonta tiitiyo siyo anku ku faa'iideeyaan awlaadiyo iyo jiilka dambe oo iyo ha korow meel eraayis. Haddii aad jaamici naga haddii aad shaqayn ida tiitaa walka anfacaas lan ummi ee walba inkasaana cunuga kiishi hataa walma taro inuu sidad shay waltar isku dhaaf. Taasaan ku bixe. May balahaa jaamacado guud ahaan ku shaqeeyahay deegaanadan Koonfur Galbeed, khaasatan degmadan Baydhabo. Markaan xogta hoose waraysidii jaamacad la ka dhigow siyaasad maka jarto le mayba fadaane dadka oo ha xoojiyahayo jaamacadaha kordhiyahay inuu sheenan lan siyaasadda nin barow dhalinyarada tiitan si un ku faa'iidaysan jaaniskaas. Maadaama geeka meelo layska dhaafahay siyaasadda eta wala layska jilbo laysku kiirahay siyaasaddu wala layska majaxaabiyahay jaxaaso siyaasaddu ina dhalinyarada tiitana siyaasadda barato fadaan. Mayba lahaa jaamacado wayba iska diyaasana inaysan xirfadaas niin bartan dhalinyarada si un ku faa'iidaysan oo una nagana dhalinyarada dalka walku bedelayan yoona ningnagadan unun ahaana meel eraayusa mar walba wayba ina garabkin. Ana mayba sheegdahay inta kasurna magaaga ururada bulshada rayidka misku sheegana magaagaas, laakiin wayba suubiyahay u kuurgal badan walbadan ha indhindhee walbadan ha ogaade walbadan ha suubiye, laakiin xirfadaas eedan kuma qonto. Taasaan ku gudube. Tan kale dadka wala baradi oo aqoonto leh aqoonto tiitin hadda dada jaamacado ku bahi oo dhammaay dada hata bilaabahay ini isin shaqooyin helaan oo dalka kiikin waan qabatan juhdi geliye unun garabasiinka nagadaan.
May kale inta baaqan ku diray maamulka. Maamulka may balahaa mar walba oona microphone surma ama jaamacad xafladii ku qayb galoona sheege dhalinyarada jaamacadaha ku bay shaqooyinka jaanisada ah in ku faa'iideeyay. Shaqooyinkaas jaanisada ah haysiyo ay dhalinyarada si anka dhiirida dhalinyarada kale oo darbiyaalka fadhiyaan wal ambaradan. Hebel shalay jaamacadaha ku bay shaqeeyahay geeka kan kale way bagnadaas dhiirigelin oo uu sameey leeyahay jaamacad usuun ka beegsado. Khudbaday ma badiyo inaan siin ku aqoon badan ma siin horsurna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Casuumtii iyo meel raayusa midowga iskuulaadka oo ustaad Muxudiin ku socda iyo meel raayusa bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee meel fadhiyo iyo ardada iyo macallimiinta iyo guud ahaan dadka meel fadhiyo kulligiin waliba sin ka salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kudub, yani geeka eedaan ku faraxsanna, farxad eed weyn ningata inta meel raayusa kula qeyb galna xafladan oo laka furahaya kambaska lamaad ee jaamacadda BIU oo geeka laka furahay. Run ahaantii eedahan dhawaayana ka wasaarad ahaan eedahan dhawaayana meel raayus horumarka magaalada Baydhabo ku jara iyo juhdiga meel raayus wadaan dadka aqoon-yahanada ee meel raayus reer Koonfur Galbeed guud ahaan. Waliba eedan ka faraxsanaa intii jaamacaddii meel raayus geeka kambaska la waalati, taasoo macnaha sheegay meel raayus intii yani baahidii bulshada meel raayus yaa qabtaysa inti jeyta meel walbana anka jeyta dadkii kambaskaas dayan waay meel raayus geeka kale ku faa'iidaysadaan. Run ahaantii waxbarashada oo guud ahaan macnaha Soomaaliya ku jarta geeka yani waa waxbarasho iyo hadeersiiyeen dad meel raayus is xilqaami oo bulshada qeybasha kala duwan kumid ah oo aqoon-yahanada meel raayus ka horayaan. Run ahaantii walwiinaha qobada intii laka jari meel raayus gaabkii oo dowlad la'aanta laka jari, dadka tanka badan oo meelon fadhiyo walin malaya intii jaamacadihii meel raayus oo burburkii kudib ku baxeen, iskuulaadkii burburkii kudib ku baxeen. Taasna waliba muujiyaasa intii meel raayus dad fara badan ansurumeen waxqabadka meel raayus waxbarashada dhinisha ku saabsan. Waliba meel raayus un kaliya message-ka wasaaradda, wasaarad ahaan una fadaana meel raayus intii una siin la wadaagna intii waxbarasho meel raayus ilaa heer macquula Soomaaliya dhan ku wada jarta. Keliya geeka lagu fikirahay quality iyo intii un haysana sidii lin wanaajiye fadi. Arday fara badana jarta, iskuulo fara badana jiraan, jaamacado fara badana jiraan. Geeka meel raayuso qof kasta ama oo waxbarashada ku shaqeeyo su'aala oo aan ka horeyto meel raayuso isweydiiya walilaahi meel raayuso yani quality-ga laku hadlahay, taasoo yani eedan fayla yani maralan ku hadla jarna mara wali laku hadlahay meel raayuso arday walnagada kore wala la barada kore, iskuulo way koy kore, jaamacado way furo kore ayaa laku hadlahay. Laakiin geeka waliba laku hadlahay meel raayus walaagan haysana se intay ay korna se meel raayus caalamkana tartama korna. Waliba meel raayus jaamacadda maamulsha iyo guud ahaan aqoon-yahanada meel fadhiida faday intii meel raayus ana hoosta ku wada xariiqna waxbarashadii yaa dhowr nooce. Wadamada markay burburka galaanaha ku kabadaaga meel raayus waxbarasho oo aan baahanyin jirto oo degdeg ah. Waxbarashadaas waliba meel raayus oo caalamkana guud ahaan ka hormaren waa qaybta meel raayus technicalka, yani farsamada. Una qof walba wali baradahay meel raayus shaqo oo dharshayna isku eedii meel raayus hiraabtiisu xafiisan ka lahawka, laakiin wayn baahanyi ni filan haysan kalkun ku fikirno fadaan meel raayus intii un helna skills, intii un helna meel raayus xaruma oo laka barada meel raayus farsamadaas. Jaamacaddan waliba ka bogaadiyay inta may qayb noocaas iyana ka darta. Wasaarad ahaan kolley meel raayus waa qayb oo insha Allah wali hawadne xarun TVET laka baradaw ama meelaha center oo laka baradaw meel raayus farsamada oo qeybaha shal duwan leh. Farsamadaas waliba naqda kortee ta oo meel raayus school camal level secondary camal ama ta dadyo baradayaan secondary marka ku baahan oo ardayda tusaale ahaan secondary dhamay baradayaan. Geek wali unogna walwalbuna haysan Wali ka qoran intii meel raayus ama Shiinaha lagu sheeni ama Jabaan lagu sheeni ama kan lagu sheeni. May markuntaas arrintaas mayna tusiyaas dadkaas wali ka hormareena dhinaga meel raayus oo aqoontaas xirfadaha iyo eedan ka hormaray. Taasna wadanka yani walbadan aan qabadaas oo waxbarashada waqtiga dheer leh wala ku bedeli karto may ahayti meel raayus si degdeg intii dadka qof walba yani guriga yani saacida koro. Markii hal qof meel raayuso guriga walbarado dhowr gurya ka filnaade intaas qof markuu haddii una saarna meel raayuso iyada horta iyan faylata. Marka munaasabadu markuu aan ugu faa'iidaysadaa kolley meel raayus messagekaas falankeena wasaarad ahaan una gudbina, laakiin guud ahaan waxbarashada meel raayuso South West ku socota ama Koonfur Galbeed ku socota qeybaha kala duwan, yani meelaha qaar waa weli ka yar meel raayus ama jaamacado ma leh, xarumo meel raayus waxbarasho oo sidii lanfadaay ma leh. Ku warhayna macnaha xaaladaha geedkata meel raayus meelo barasho laka nooli. Tusaale ahaan sideedan gobol oo Koonfur Galbeed ka koobanta, gobol dhan ama jaamacadii walban haysan oo sanadkan waliha ku boqol, tusaale ahaan sanadkan waliha ku qalin jibiyey ardadii ku qalin jibiyey secondary-ga 22 arday ahayn. Waa gobol dhan oo meel raayus oo nooma walbarasho tayo leh yoona baahan yihiin walbarashada meel raayus dadkaas si kolley wasaarad ahaan meel raayus iyadan ka dadaalahayna, guud ahaan meel raayus mas'uuliyaddaas yani nawada saaranta una siinka hogaamiyaana isiina meel raayus wali la faday intii bal sidaa ta eta horlan kusii dhaqaajiyay, qof walbana ka dadaala intii qof kale us walbara. Eedeedaan ka faraxsanna maadaama waqti isku gaaban yahay, khudbo fara badan iyo meel raayus ma jeedii korno ona waqtiga seef gareeyana. Waliba markuun se rasmi meel raayus geeka aan ka faraxsanaa jaamacaddana ni casuumtii wasaarad ahaana siin sheegana campusku intii meel raayus nin furinyi ardayda guud ahaan Koonfur Galbeedna meel raayus kooyo koraan walka barada koraan. Inti talooyinka kolley inti lah kujeediina jaamacadda madaxdii inti qaadaano meel raayus ku darsadaan bal yani sanadkun haddii oo lanqobada korna sanadkaas socda yani yaana lakusii baarantago walaa lan baahanyi yani skillskaas eed xoogga lan saara taasa meel raayus hajeedii fadi. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.